Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleemaan Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo ay maalintii shalayta u soo jeediyeen qaar ka mid ah dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ee degmada Oog iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, iyaguna shalayto eedeymo u soo jeediyey mas'uuliyiintan. Labadan mas'uul ayaa waxa ay sheegeen in eedeymahaasi loo soo jeediyey ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu eedo ay soo jeediyeen xubin golo degaanow oo degmada Caynabo ka tirsan, saddex xubin golo degaan ah oo ay eedo noo soo jeediyeen barasaabka, barasaab ku-xigeenka, anigoo isuduwaha barakacyaasha ah iyo guddiyada kaamamka. Eedaha waxaanu iskaga difaacaynaa in aanay waxa ay sheegeen ay yihiin wax been abuura. Marka hore, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenka hay'adaha ayaa u yimaada ama dowladda ayaa wax u keenta. Marka ay wax u keento, tirada loo keeno loo sheego, hay'aduhu iyagaa taga kaamamka, ogeysiintaa nala siiyaa, guddiyada kaamamku iyagaa hay'aduhu soo qora. Wax barasaabku shaqo ku leeyahay ama barasaab ku-xigeenku ama anigoo isuduwo aanu shaqo ku leeyahay, guddiyada ayaa soo qora. Hay'adaha guddiyada hay'adaha dirsada, liiska hay'adaha guddida u dhiibta ka qaadataa, ogeysiin iyo warbixin iyo sistamka dowladnimo soo maristaanu xaq u leenahay. Barasaabku anuu ii yeedhaa, barasaab ku-xigeenkuna anuu ii yeedhaa. Warbixinta oo hay'adda ay halkaas u socota, guddidaa loo yeedhaa, tiradii baa loo sheegaa, way soo qoraan, liiskana iyagaa ka soo qaata. Marka arrintaa waxaa weeyaan waxa aan waxba ka jirin. Barasaabku wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenkuba waxay ula shaqeeyaan barakacayaasha iyo dadka danyartaba si wanaagsan oo ayay ula shaqeeyaan oo ay u keenaan wixii hay'adaha iyo dowladduba u keento, waxay u soo gaadhsiiyaan si oo aan iyo oo aan tirada sidin ayay u keenaan, soo gaadhsiiyaan, noona dhiibaan, iyagaana gaadhsiiya. Marka waxaanu leenahay arrintaasi arrin waxba kama jiraana oo been abuura oo maaga weeyaan. Aniga xubnaha golaha deegaanku iima yeedhi karaan, dowladda xagga dowlad hoosaanu kala nahay. Aniga barasaabka gobolkaa ii yeedhi kara, gobolkaa ii yeedhi kara, iyaguna iima yeedhi karaan. Barakacayaasha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa xukunta, waa institutionada jira ee qaranka la mida weeyi. Markaa golaha deegaanku xubno gola deegaan oo shaqo kuma leh, xukun iyo dad wanaag u hadlaya maaha. Barasaabku waa nin sharaf leh, ganacsada maaha, ganacsadana maaha, ganacsi ma sito, bakhaarna ma sito, dukaanna ma sito, waa eed, shaqadiisii buu haystaa. Waa nin sharaf iyo karaamo leh oo gobolka iyo dadkaba u shaqeeya weeye, waana eed waxaas. Dadka laga soo abaabulay degmada Oog ee aan barakacyaashii ahayn ee kaamka tigaha lagu soo raray, dadka yaan la dhibin. Dadkii kaamka waa joogaan, waa la weydiin karaa, waxoodii bay qaataan, si wanaagsan baa loo gaadhsiiyaa. Dadka wax kale ka dayayaa, waxaa ka dayaysaan ka heli maysaan.
Saaka dee halkan waxaan kaga jawaabaynaa su'aashan eedeynta xubnaha eed barakaca oo dastuuriya oo qaranku u madax banaaneeyey baa xukunta. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, nimankan waxba yaanay ku gaban barakacayaasha iyo waxbaa la qadiyey. Barakacayaasha wuxuu u yimaadana hay'adda barakacayaashuna waa ogta, hay'adda wasaaradda shaqogelintuna waa ogta, barasaabka gobolka iyo barasaab-xigeenkuna waa ogyahay, isuduwuhuna waa ogyahay. Waxa soo gala kaamamka ee u yimaada waa la ogyahay, waa wax qoran oo hay'ad u diiwaan gashan. Dowladdana raashinbaa ka yimaada, Raashinkuna waa u diiwaangashay dowladda, hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka baa u diiwaangashan. Tiro kastoo gobolka lasoo siiyo ama magaalo ay ku qoran tahay ama waxay ku qoran tahay barakacayaasha ama xaafadaha, xaafadahana wixii maayirka loogu dhibo wuu ogyahay. Waxay ku gabanayaan taasi waa taase, wax la cunayna ku gaban maayaane. Nimankan kole anigu laba jeer bay yimaadeenoo mar waxaan isku qabannay ururkii Kaah bay hor socdeen. Dabeedna waxaan ku yidhi qayriyaddu waa xidhanta. Khayradda ayay igula dagaalama, yidhaahdeen waxaanu nahay golayihii raggii lasoo doortay, khayradda waa ka hadlaynaa. Laga hadli maayaan ku yidhi, waayo khayrad furan oo sharcigu furay oo ololo ahi, ololo xusbi ma furre oo waxaa furan diiwaangelin. Waa niman siyaasad ka guuxayso, kaamamkana siyaasad bay geliyeen, ka oog siyaasad bay ka wadaan kaamamka guddiyadooda, hadday A tahay, hadday kaambii tahay, hadday oog tahay, labada kaamba guddiyada ku shaqada lehna waxaannu ka codsanay iyaguna inay eedan xildhibaanadu sheegeen soo caddeeyaan oo u soo gudbiyaan isuduwaha barakacayaasha. Waxaanu codsanaynaa in baadhis la geeyo barasaabka gefka laga galay, barasaxmeenka gefka laga galay, isuduwaha gefka laga galay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka laga galay. Haddii sharciga dadka lagu kala sharcigu dadka kala celin waayo, dee wax ku xun baa imanaya. Waanu isboodsiinay, iman mayso. Kaamamkana waa la tegi, waxa laga cunay aa sheegteenna waa idinkaa caddayn doona.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.